Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Nugaal ayaa soo bandhigay barnaamij hab casri ah oo ay ku shaqayn doonto Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bandhigan ay soo bandhigeen qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay kulliyadda kombiyuutarka iyo tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Nugaal ayaa sharaxaad ka bixiyey.
Inuu imtixaankiisa u daalacan karo isagaan cidna la soo xidhiidhin, aana jaamacaddana soo aadinin. Waa barnaamij markaa muhiim aynu aada ugu baahannahay, waynuna ka qiimeynaynaa ardada oo caawa maxay waa difaacoodii ay barnaamijkoodan difaacan lahaayeen, innagana ay noo soo bandhigan. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu qiimayno waxa ay soo diyaariyeen lana aragno. Taasi waa mid. Midda kale, ardadan maaha barnaamijkii ugu horreeyey ee keliya ee ay jaamacadda u sameeyaan. Jaamacadda waxay u sameeyeen waa barnaamijkii saddexaad ee hirgala. Insha Allah kan waxaan is leenahay sanadka dambe ama sanadkan inuu hirgalo. Haddeena waa maxay testing mode-kii buu ku jiraa. Ee barnaamijka hore ay sameeyeen waa maxay? Waa database-ka jaamacadda oo aase offline ahaan u shaqeynaysa oo departmentyada jaamacadda oo dhan isticmaalayaan. Waxaa kaloo ay ardadan ay samaysay e-learning wax loo yaqaano ama distance learning oo iyadana la tijaabiyey, ardana ay ku dhigato waddanka dabadiisa ay kaga dhigato Jaamacadda Nugaal micnihii xidhay oo loo sii dhammaystirayo oo waddanka Suudaan iyo Kenyaba ka dhigta. Marka waa barnaamijkii koowaad maaha barnaamijkanna. Insha Allah aad baan ugu hambalyeynanaa ardadan. Waa barnaamij annaguna kasoo testgaranay, kasoo aragnay. Marka waxaanu doonaynaa idinkuna inaad nala aragtaan.
Interfacekan u horeeya ee inoo muuqda laba qaybood oo muhiima ku jira: exam resultska oo ah meesha macallimiinta, maamulka iyo ardayduba ay isticmaali doonaan. Saddex qaybood weeye. Adminku mid buu iska leeyahay oo uu waxaba kala soconayo. Waxa la yidhaahdo ardaygu mid buu iska leeyahay oo ah qayb isaga oo khaasa oo imtixaankiisa ka eeganayo. Deankuna qayb buu leeyahay uu kuliyadiisa.
Waxaan sharaxaynaa arday macallinku qayb sidee buu imtixaanka ama xafiiska imtixaanaadkuba sidee buu awood ugu leeyahay inuu arday imtixaankeeda geliyo. Waxaa laga yaabaa hadda waqti dheer bay jaamacaddu soo socotay. Waqtigii dheeraa ee jaamacaddu soo socotay waa la hayaa xogtii dhammaan ardayda, qof kasta imtixaanaadkiisii. Nugaal University dufcaddii 2011-kii, ardayga 292, ID-gaygii oo saxda ahaa in halkan ku jira ujeedaa. Halkan log out waan ka noqon karaa, passwordkaygana waan bedeli karaa. Aan bedelo, laakiin maxaa hoos iiga suuro galay? Hoos waxaa iga suuro galay inaan arko kuliyadeydii computer science iyo kuliyadii kale jaamacadda ku jiray. Saddexdan kuliyadood keliya maaha.
Ka sameeyey haddii aanu samaynay oo la isticmaali waayo, farxaddaydii maydin dhammaystirin. Inaad soo xaadirtaanna waxaa nagu muhiimsan inaad isticmaashaan. Waxaa dhici karta beriika maalin marka aad duq noqotay, inankaaga wuxuu ku weydiinayaa, "Awowe, waxbarashadu ku jiri jirta?" ku dhahaya. Waxaa loo baahan inaad tidhaahdo, "Ha, ID baan lahaa jaamacaddaas oo 40 sano ka hor jiri jirtay ayaan ka mid ahaa." Eeg.
Ardaydan programka samaysay, waxaan maqli jiray uun sheeko ku maqli jiray, program baa la sameeyaa, $500,000 baa lagu qaataa, $300,000 baa lagu qaataa. Nimankan dee lacag baaba usoo dhowaatay, boqolaal kun oo dollar bay caawa xaasiliyeen. Shirkadihiina waa joogaan, rag injineeraa way noola joogaan oo khuburo ah. Marka horta halkaas farxad weyn baa ka soo korodhay. Jaamacadduna mahadcelin gaar ayay leedahay, waa meesha aqoontu ka soo burqanaysay. Runtii jaamacaddu intii ay jirtay waxyaalaha ay bedeshay ee runtii lagu naaloon karo waxaa ka mid ah inay bedeshay aqoontii shirkadaha ama xirfadleyda ama dhammaan dadka ganacsiga ku jira aqoontay lahaayeen inay bedeshay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Lafool, ayaa soo gunaanaday bandhigan, isagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay halkaa kasii wadaan dadaalkii.
Laba arrimood oo kookooban. Waa midda koowaad ee dhallinyarada programka soo bandhigay. Waxaan isdhihi karayaa marka aqoonta iyo heerarkeeda la qiimeynayo, wax soo saar in la gaadho waa meelaha ugu dambeeya. Waa tayadii waynu dhaafnay marka la fiiriyo qiimeynta wax loo qiimeeyo, oo qofku inuu yeesho production, qofku inuu yeesho oo wax soo saarkiisii uu tijaabiyo, oo wax soo saarkaasi ay yihiin wax soo saar maaragtay gadmaya oo macquula. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, wax inagu aynu ku faananana maaha. Aqoontii aad soo bandhigteen in dadweynuhu markhaati ay iga kacayaan inay ahayd aqoon marka laga reebo aqoontan akademiga ay ka muuqatay aqoon akhlaaqeed oo diineed oo dhaqameed, oo ayn labada dhinac ee laga fiiriyay waxbarashada, qaybta loo yaqaano muxuu ahay competency iyo qaybta loo yaqaano character. Waa 2C: competency, qofku inuu leeyahay qualifications Aqoomeed oo uu wax garanayo iyo qofku inuu leeyahay behavior uu leeyahay. Waxaanu haynaa ilaa 40 dhallinyaro ah oo IT-ga aanu isdhihi karano waan la tartami karnaa adduun weynaha haddii 40-ka dhallinyarada lagu sameeyo maalgelin oo lasii wado. Codsigaas waxaan maarata usoo jeedinayaa ragga jooga oo ay ka mid yihiin Ismaaciil Axmed Dayib iyo Jaamac Cabdilaahi Caydid, injineerkeenna shirka inoo xidhi doona, ahna guddoomiyaha guddiga fulinta ee boardka jaamacadda. Jaamac, soo dhowow, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli Ismaaciil Aradiga ee Somali News TV, Laascaanood.